Maadaama masiir ummadeed iyo dal uu ka mas'uul yahay, waa inuu baahi badan leeyahay si baahida dadkan uu u dabooli karo ama wax uga qaban karo at least. Waa inuu qof yani desire leeyahay, waa inuu leeyahay capacità di adattamento, waa inuu leeyahay yacnihi awood la qabsi waxa meesha ka dhacaya siduu ula qabsado oo ula falgalo waa inuu leeyahay. Waa inuu leeyahay rabitaan uu ku darsayo hareerihiisa waxa ka dhacaya. Qofku intaas hadduuna lahayn, way adag tahay inuu mas'uuliyadda uu hayo uu fuliyo oo sida dadku ay u rabeen uu u fuliyo, isagoo ku xisaabtamaya adduunku siduu u shaqaynayo. Adduunkuna wuxuu ka bilaabmaa jaarkaaguu ka bilaabmaa, adduunku jaarkaaguu ka bilaabmaa. Marka sida dadku ay u shaqaynayaan oo ay u fikirayaan, ay ula falgalayaan noloshooda iyo ta bulshada iyo ta siyaasadda adduunka iyo tan deegaanka intaba, waa inuu yahay qof ku baraarugsan oo bulshada uu mas'uulka ka yahay u soo jeeda. Qaabkaasi waa qaabka loo qiimeeyo qofka mas'uul ah. Marka waxa aan ka hadlaynay marka waxa ay tahay in qiimaynta aan ku samaynayno waa dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar uu hoggaanka u hayo. 5-taa sane ee dhacdadii maalintii uu Cagjar yimiday, waa kii la soo dhoweeyey ereygii ahaa iska caadifadda ahaa ee baarlamanka ay mariyeen, ay yidhaaheen wixii shalay meesha ka dhacay waxa weeye ka noqoy ahayd oo waxba kama jiraana. Maalintaas ayay ahayd dhibaatada dadkan deegaanka reer City, maalinta ay ku bilaabatay dhibaatadaasi ahayd. Haddaba sidii maalintaa loo soo dhoweeyey dabadeed waxbaa isbedelay, waxbaa isbedelay. Maalin walba aan urinaynay, aan dareemaynay, aan ka qayliyeynay, aan uga aqli celinaynay, aan digniin ka bixinaynay: war sida tani si ummad lagu maamulo, masiir ummadeed in lagu maamulo iska daayay, masiir reereed wax lagu maamuli karo maaha. Waxani waa qadiyad ummadeed, waa qadiyad dal, waa qadiyad qof kasta oo Soomaaliya oo adduunka joogi ay saamayso weeye. Saa darteed, maadaama masiirku intaa leegyahay, waxay u baahnayd in sidan si ka duwan loola falgalo oo uu Mustafe noqdo qofkan qof ka duwan. Laakiin waxaan aragnay maalinba maalinta ka dambaysa dadka dad inta yacnihii maangaabka ah u soo baxday inay tahay caqabadda tani dhibaatadan meesha ka dhacday maamulka Mustafa Cagjar uu qayb ka yahay. Runtii dhibaatadan meesha ka dhacday uu qayb ka yahay, ogaa, arkayey, maalin walba u joogay go'aanka la qaadanayo ee qowmiyadaha kale ay ka qaadanayaan deegaanka Soomaalida waxay ka yeeli lahayn iyo ciidamada militariga ama sirdoon ahaadaan wixii laga yeeli lahaa wax la wada og yahay buu ah, oo deegaanka Soomaalida maamulkiisu og yahay buu ah. Taas waxa weeye waxaan rabaa inaad idinku tuso. Raalli ahaada. Waxaan rabaa inaad idinku tuso haddii aad Soomaali tahay, mas'uul aad tahay, muslin aad tahay, qof bini aadana aad tahay, dadkan in uun damqashadeedu ay ku damqayso, wuxuun ay kuu urayaan, aad rabtid dadkan inaad badbaadisid. Kow, bini aadantinimo aad ku badbaadisid. Laba, muslimnimo aad ku badbaadisid. Saddex, Etoobiyanimo aad ku badbaadisid. Afar, Soomaalinimo aad ku badbaadisid. Shan, reernimo aad ku badbaadisid. Intaba waa la samayn karay dadka in la badbaadiyo, laakiin may dhicin dadka in la badbaadiyo, kuwa hore iyo kuwa dambeba. Ummaddaa Soomaaliyeed ee cidna dembi aan ka gelin, dembigoogu uu yahay inay Soomaali yihiin iyo in meeshaa Ilaahay dhiga ay ku abuuran yihiin, dembiga keliya hata ay galeen ka u ahaa dadka matalaya ee maqaarsaarka ee Cagjar ugu horeeyo, dadkaas in la badbaadiyo waa la badbaadin karay. Intaan aan ka soo dhawaajayna waa lagu badbaadin karay. Kow, in dadkii Canfareed ee lagu daray sida sharci darrada ah loogu daray ay maadaama mar walba Soomaali laga hiilinaya darteed lagu daray, degaan Soomaaliyeedna si loo qaato qiil loogu raadinaya loogu daray, kuwan kalena qiilka loo raadinaya ay soo socoto oo tusbaxu halkaa uu ka furmay, ayaa ahayd in Canfarta intuu la hadlo yidhaaho ummaddaasi nabad ha ka hesho, deegaankaagana ha ka mid ahaado. Qof Soomaaliya oo dhiban haddaan aragno waxa weeye waan is haynaa. Nidaam sidaasoo Canfarta uu dhiil kula galayo, kow, dadka waa ku badbaadin kara. Waxaan rabaa qaabi siyaabihii dadkan loo badbaadin karay at least haddii uu rabo inuu dadkan inuu badbaadiyo naftoodii, cirdigooga iyo sharaftoodii iyo maalkooga iyo dadnimadooda inuu badbaadiyo hadduu rabay, waa ku badbaadin kara Canfar inuu la heshiiyo. Taasi waa mid. May hadday dhici weydo nidaam sharci oo maxkamad in la isla maro oo Cali iyo Cali ama Cumar mid uun deegaankan iyo dadkan uu helo, labadaba waxa weeye gari laba kama dhaxayse, mid baa heli lahaay, nidaamkaana waa lagu badbaadin karay. May dhicin.
Nidaam xoogahoo ciidan waa lagu badbaadin karay, muusan yeelin, may dhicin taasina. Dadka degaanka maadaama ay Soomaali yihiin, intay u tegaan oday dhaqameedyo, aqoon-yahan, maamul, bulshada in alla intii loo aanayn karay inay waxuun fahmayaan, in loogu tego dadkaasoo la yidhaaho: "Walaalayaal, waxaan ognahay baanad ogeyn, meesha tan ma deganaan kartaan, awood naga awood badan baa timid, waana la xasuuqayaa. Si aan annagu waxaan aragnay awoodda keliya hateen leenahay inaan si aan idiin badbaadinno intoon idin rarno inaan degaanka bartamihiisa idin dejinno si aan u nabad gashaan. Muhiimaddayada ugu muhiimsani, waxaan rabitaanka iyaga waxaa ugu muhiimsan in uu yahay keliya inaad badbaadaan." Waa la samayn karay, lama yeelin. Waxaa la go'aansaday in dadkaas la xasuuqo iyaga oo fiirsanaya ciidamadii Liyu Booliiska ay joogaan, kuwii federaalka ay joogaanba ee been abuurka ahaa. Marka sidaas ayay ku oggolaadeen oo waxa weeye isqaban mayso in haddana maanta uu tego Cagjar gobolka City iyo meeshii ay wax ka dhaceen uu tego. Waxaanu arkaa digasho inay tahay runtii. Runtii waxaanu arkaa ku digasho ummadda tan lagu diganayo in aad tidhaaho dadkii adlaysay eed xasuuqooga qayb aad ka ahayd, qaybta ugu weyn weliba aad ahayd, haddana aad tidhaahdo weli ma nooshihiin. Anu saasaan u arkaa runtii, weli ma nooshihiin, maba dhammaan, weli waxbaa idinka nool miyaa? Sidaasaan u arkaa. Waayo dadkii shalay tirada intaa leeg, sanaariyada intaa leeg, fursadaha intaa leeg ee tirada ah ee haddaan soo tiriyey lagu badbaadin kara si haddii la rabo uun dadkan in la badbaadiyo, laakiin aan la go'aansan in la badbaadiyo ee go'aanku ahaa dadkan inay tagaan, in la xasuuqo, gacan kale ay xasuuqdo, iyaguna daawadayaal ruwaayadda meesha ka dhacaysa ay ahaato. Haddaba sidaa darteed waxay arrinta tani tahay runtii meel ka dhac qof kasta oo Soomaali ah, meel yacni sharaf dhac iyo gunnimo, liidasho halkii ugu hooseysay ee qof Soomaaliya la gaadhsiiyey ayaanu malaynaya iyo ila tahay aniga runtii. Marka waxaan dhihi lahaa nidaamkan Cagjar uu hormoodka ka yahay ee halaagga qaybta uu ka yahay, ummadda Soomaaliyeed sharaf dhac buu ku yahay, meesha ha banneeyaan runtii. Intaa in ka badan oo la adkaysan maayo Soomaali, yacnihi intaa in ka badan oo loo dul qaadan karo, la daawan karo, u malayn maayo inay yacnihi macquul ay tahay in lasii qaato, u malayn maayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay 5 sano wixii aad qaban weyday, aad yacnihii diyaar u ahaan weyday inaad qabato wax inaad qabato, waxaa la yidhaha horta waa inuu rabitaan kugu jiraa, waa inuu dareen dadnimo kugu jiraa, waa inuu damiir kugu jiraa, waa inay islaamnimo kugu jirtaa, waa inay soomaalinimo kugu jirtaa, waa in mas-uuliyadda aad hayso, xilka, awoodda iyo culayska uu leeyahay darteed waa inay kugu jirtaa inaad wax qaban karto. Wixii waxaan arkaynaa inayna waxba ka jirin oo ay tahay rabitaanku sida tan hadda aan dhacdadu u dhacayso uu ahaa inay tahay baa noo caddaatay. Sidaa darteed waxaan leenahay sharaf darray ku tahay ummadda Soomaaliyeed, Cagjarow, inaad hor joogto. Runtii ummadda Soomaaliyeed meelka dhac bay ku tahay inaad hor joogto. Shalay waan ogeyn haddii aad u beddesho u aragta xitaa reer. Shalay waan ogeyn reer Mareexaana iyo reerkii Ogaadeeneed ka dhalatay kolkay isku dhaceen wixii aad Mareexaan ka yeeshay waan ogeyn. Eeg, aqligu aqliyaddu haddii ay reer xitaa reer hadday tahay, qaran baa la joogaa. Adna reer haddaad u dhaqmayso, kuwan kale ee Sitina aad u aragto inay reer yihiin, xanuunkoogu uuna ku taabanayn maadaama ay reer kale yihiin sidaad u arkayso. Waxaa nasiib darraa Ogaadeen inaad ka dhalato. Nasiib darro waxaa ah ina Ogaadeen aad ka dhalato oo uu ka dhashay Maxamed Sayid Cabdilla Xasan uu ka dhashay oo Soomaaliya ay ku faanto, inaad adna Ogaadeen ka dhalataa nasiib darraa. Intaasi karaamadarray Ogaadeenna ku tahay, Soomaalina karaamadarray ku tahay. Cagjar intaasaan leehay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaa joogta gaar ahaan, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, ummadda Soomaaliyeed waxaa go'aan baa la gaadhay ummadda Soomaaliyeed in meesha tan laga tirtiro. Ruwaayadda tanna waa bilow, weli fari kama qodnaa, laakiin inay waxay u baahan tahay in qofka Soomaaligii uu ku baraarugsanaado oo ah: war dadkan maadaama Soomaali ahaan loo laayey, adna Soomaali baa tahaye, ma ku badbaadaysaa halka aad joogto? Halka aad joogto ma ku badbaadaysaa? Kolka loo fiiriyo dadkan meesha ay degan yihiin, Muhiimadda Itoobiyaanka, dadkan Itoobiyaanka la yidhaahaa ee u leedahay, qiimaha ay u leedahay, adna dahabkan aad kor fadhida aanad garanayn, sida loo difaaca aad garanayn, aqoontiiyo dadnimadii aanad lahayn, aragtidaadu ay reer ku beesgaraysan tahay, kaaga weyn tahay masiirkan ummadeed iyo qarannimo, reernimadu ay kaaga weyn tahay. Haddii aragtidu sidaa ay tahay, waxa weeye waa halkii gunnimadu ka bilaamayso, halka gunnimadu ka bilaamayso halkaas weeye. Saa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war waa la idiin tashaday, waa la idiin tashaday oo Itoobiya waad la wada socotaan inay bad raadinayso. Qof kastoo Soomaaliya waa u cadda, ciidamo badeed bay samaysatay, badna ma leh, ciidamo badeedna way samaysatay. Adigu Soomaaliya isqabadsiin marka aad ka fikirto aqliga saliimka ah ee neutraalka ah ee dhannaba aan raacsanayn, marka aad igu dhegaysato waxaad isqabadsiisaa Itoobiya ciidamo badeed bay samaysatay oo maraakiib dagaal bay leedahay, badna ma leh. Isqabadsii marka. Halkan baa diyaara, adigaa diyaara, adigaa diyaarahoo maalin walba fiirsanaya ee Soomaaliyow fiirsanaya qayb kaamida kolka la xasuuqayo, adoo arkaysa reer baa la xasuuqayaa. Haddii dareenku intaa yahay, waxaa Soomaalidu waxay tidhaahaa, walaalkii nin walaalkii ii hiili yidhow, hoog Allah ku baday, adigana hoog Allah ku baday, kan walaaltinimada kaa dalbayna hoog Allah baday, darbigii uu kaa joogayna waa kan dumeeyey. Sideed ku badbaadaysaa marka? Waxaa cusub, waxaa jirta, maadaama rabitaanka Itoobiya uu sidaa yahay, waxaa jirta yacnihii demographical changing, isbeddel ummadda tan intoo laga kiciyo ummad kale lagu abuuray ayaa jirta. Waxaa la yidhaha ereyga demographicalku dabcan waa erey Greeg ah, waana laba erey oo la isku daray oo demo waa ummaddii, graphiana waxa weeye waa barashada ummaddu siday u taallo, inay rag iyo dumar yihiin, inay da wiil iyo gabadh yihiin, inay da hoose yihiin iyo da sare inay yihiin, inay faqiir iyo taajir yihiin, inay gaal iyo muslim yihiin, madow iyo caddaan inay yihiin. Ummadda sida u taalla ayaa la yidhaha demographia. Waxayna ku bilaabantaa, waxayna ku jirtaa demographia dhalmada, dhimashada iyo immigrationka. Waa saddexda qodob ee ugu muhiimsan, laakiin qodobka ugu halaagsan waa kan ummad xoog intoo laga kiciyo ummad kale lagu abuurayo. Si markaa waxaa isbedelaya qaabkii deganaanshihii demographical ahaankii wuu isbedelaya. Tan hadda socota sidaas weeye. Marka waa ummad baa la kicinayaa si ummad kale loo abuuro. Wargeysyada iyo idaacadaha Amxaarada waad la socotaan waxay ku hadlayaan: annagu bad baan rabnaa, meeshaan u maraynana waa Soomaali, Soomaalina halkay ka bilaabato waa la yaqaana, City iyo waxay ka bilaabataa ama deegaanka Soomaalida ku doonay ahaaday. War sidaasay wax u cad yihiin. War goormaad baraarugeysaan? Fursad intee leeg ayaad u baahan tihiin Soomaalaay inaad ku baraarugtaan oo aad masiirkiin? Shalay 77kii iyo wixii ka horreeyey way adkayd qofka Soomaaligii qori inuu helo, laakiin in maanta qorigu waxa uu ka jaban yahay xabadda baasada uu ka jaban yahay, cunuu ka jaban yahay qorigu, waa waxa ugu fududa la heli karo. Marka inaad isdifaacdaan waxaa ku xidhan masiirkiina iyo dadnimadiina ku xidhan. Laakiin ka kora, ka kora, reer baa la xasuuqayaae ku badbaadi maysid adigu maadaama aad isku aragta reer kale. Ummadda Soomaaliyeedna intaa baan leehay. Waxaanu imanayaa marka gaar ahaan City baanu imanayaa, City baanu imanayaa oo gobolkan City, maadaama deegaanka Soomaalidu uu gobolla ka soo jeedo oo maamulkan maqaarsaarkii gobollo uu ka soo jeedo, dadkan reer City dad baa matala, magac ahaan dad baa matala, hadday caasimadda tahay, federaalka tahay iyo hadday deegaanka Jigjiga tahayba, labadaba dad baa matala. Dadka matala intii aan cag jara idhi in leeg baan leh. Sharaf darro iyo meel ka dhac iyo ceeb bay ku tahay dadka inaad sii hor joogtaan. Reer City waxaan la hadlaya waxaa weeye saddex nin oo dad ay saddex nin ugu wen yihiin baan rabaa in la hadlo. Waa Maxamuud Dareer, Aadan Faarax iyo Ibraahim Cusmaan. Waa badan yihiin, laakiin saddexdaasaa ugu awood badan magaca federaal ahaan. Labaa joogta, nina localku joogaa, Jigjigu joogaa. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka sar maqaar saarka ah ee macno darrada ah ee damiir laawaha ah ee dadxumada ah ee dhiig lahayn een qof ahayn, waxbaba aanan ku tilmaami karin wax alla wuxuu yahay. Ma qof bini aadana, ma doofaarba, ma dugaagba, ma daanyeerba? Wax alla wuxuu yahay qiima haddaad qiimayso, anu ka hadli maayo caadifad, ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa, waxaan isku sawirayaa dhacdadaa meeshaa ka dhacday iyo dadkaasi sida uga falceliyeen iyo awoodda ay leeyihiin, positionka ay fadhiyaan iyo sidayna uga falcelin.
Ayaan isa saaraya, laakiin wax shaksi oo aniga gaara ay igu sameeyeen haba yaraatee ee malaha. Xumaan kale uma qabo, aqoon kale uma lihi, laakiin saddexdaa nin waxaan leeyahay, war dadka inaad sii hor joogtaan, magiciinnu ka hor muuqdo, waa gunnimo kale, waa ceeb kale ku tahay dadka runtii. Sababtoo idinkoo ogaa in waxani ay dhacayaan, sidaa Cagjarba uu ogaa aad u ogeydeen, dadkanna aad ka mid tihiin. Haddaad doonto xitaa reer aad ka mid tahay, xitaa reerkan la xasuuqaya aad ka mid tahay. Eeg, waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo si ay bal hoos uun, bal at least dadkan inay wuxuun fahmaan. Xitaa reerkii ka kaalay, Maxamuud Dirir waa Xarla. Xarla meel kale ma degena meesha la xasuuqayo waxaan ka ahayn. Qof iyo laba meelo kale degan way jiraan, laakiin Xarla 99% halkan ay degantee la xasuuqay wey. Aw dadnimadii, aw dhiiggii, aw qofkii xitaa muuna ku damqaynin adeerkaa iyo in adeerkaa iyo eedadaa iyo wax walba halkaa bay ka soo jeedaan, miyayna ku damqayn? Soomaalinimo ka kaale, islaamnimo ka kaale, bini'aadantinimo ka kaale. Waa dad intii kugu dhoweyd wey, intii kugu habeen dhoweyd weeye waxa la xasuuqaya Xarla ah. Magac Xarlana meesha waad ku joogtaa, ama magac Soomaaliyeed baad ku joogtaa, waa tayfa dadkan magacoogaad ku joogtaa. Dadkiina sidaa baa loo galay. Intaas xitaa mayna ku damqi weyde. Kaasi waa Maxamuud Dirir. Aadan Faarax baan joogaa. Aadan Faarax waxa weeye waa nin Fuurlaba ah. War ka kaalay Soomaalinimo, ka kaalay Ciisanimo, ka kaalay Fuurlabaa. Halka ugu badan uu degan yahay halkaas wey. Degaankaas waa meelaha ugu badan yahay Fuurlaba uu degan yahay. Waxa la xasuuqay waa Fuurlabe. Intaas xitaa may ku damqi weyde. Intaasi xitaa may ku damqi weyde. Inaad Fuurlaba xitaa tahay may ku damqi weyde. Yartii yareeday shalay ooyeysay, yartii yareeday shalay ooyeysay, 70% waxay u badan tahay ama inay Xarlo tahay ama Fuurlaba tahay ama Wardiiq tahay ama Sacad Muuse tahay. Intaasay u badan tahay, 70% intaasay u badan tahay. Intaas xitaa may ku damqi weyde. Awo dhiiggii, awo dadnimadii, awo qofnimadii? Maxaa tihiin marka? Ma doofaar baa tihiin? Ma qof bini ma dad bini'aadanaa tihiin? Maxaa tihiin haddaana dadkiina u damqanayn? Intii aad Cagjar aan ku tilmaamay ee dadka lagu soo badbaadin karay xitaa aad yeeli karteena, dadkiina dhegta inaad wax ugu sheegtaan xitaa aad kari weydaan, aad garan weydaan, caqligu idin siin waayo, waxay keentay dadkiina idinku arkaya in la xasuuqo sida xoolaha loo xasuuqo, oo meydkooga ilaa hadda u yaallo, Canfari ay isku kor sawirayso oo waraabo yahaadku ka dhergay. Dadkaasi ama waa Fuurlabe ama waa Xarla ama waa Wardiiq. Waxaan sidaa u leeyahay inaad idinku santaabto ayaan rabaa, haddii in yaruun damiir aad leedihiin. Ibraahim baan joogaa. War dadka halkaa lagu xasuuqay waa Wardiiq. Ka kaale inay Fuurlaba ahaayeen, inay Xarla ahaayeen ka kaale, inay Odaxgob ahaayeen ka kaale, inay Ciise kale ahaayeen ka kaale. Dadka halkaa lagu xasuuqay Wardiiq bay ahaayeen. Waayo uu buuxaa Wardiiq, halkaas uu degan yahay, aad buu degan yahay. May ku dhibi weyde? Maadaama ayna ku dhibin, intiina midnana ayna dhibin, inaad dadka sii hor joogtaan, magacan dadkan aad matashaan, waxa weeye sharaf dhac bay ku tahay runtii. Maantana waxaa joogtaa Ibraahimow, maalmahana aad la socotay ilaa galbeedka City baad iyaad wareegeyseen. Maxaad u sheegaysaan dadka? Dadkan waa dadkii aad shalay badbaadin karteen. Wixii aad shalay badbaadin karteen miyaad leedihiin maantaan badbaadinayna? Maxaa hadhoo badbaadinaysiin? Dadkan haadiyo waraabaa ka dhargay, haadiyo waraabaa ka dhegay. Meel walba ceebtoodu way taallaa. Dadku waa wada qaawan yihiin, waad qaawiseen. Hantidoodii baa la qaatay, xoolahoogii baa la qaatay, guryahoogii baa la qaatay, meydkoogii baa dhulka wada yaalla. Waana sabab adinku qayb aad ka ahaydeen. Doofaarnimada intaa ka badan qofka ii sheegaya waxaan rabaa inuu ila wadaago xumaha dadkaasi dhibaatada ay geysteen. Intaa in ka badan oo qof loo sheegi karo qofka ila wadaagayaan rabaa ee iyo aqli celinaya. Haddaan qaldanahay anugu, way dhici kartaa inaan qaldanahay, qof bini aadan aanay. Waxaa aan ka hadlaya inay qaldan yihiin baa dhici karta oo qof bini aadan aanay, si kale wax u arki karaa. Qofkii arkaya sidaa wax ka duwan ha ila wadaago. Waaya, raggaa intaa baan leehay. Bulshadaa ay ka dhasheenna waxaan leeyahay, Ciise, ayaan darro halkii ugu dambaysaa taagantii. Dadkii intii in alla intii loo arkayey inay waxuun fahmayaan.
Hadday awood siyaasadeed tahay, mid dhaqaala hadday tahay, mid aqooneed hadday tahay, iyo mid xoogoo dhallinyara hadday tahay, dadkaagii sidan buu yahay. Taariikh baa qormaysa haddaba. Haddaba taariikh baa qormaysa, Ciisow. Taariikhduna waxa weeye adduunku sidaasuu isku rogaa oo taariikhdu way socotaa, bini aadankaa sameeya. Shalay taariikhda haddaad ka mid ahayd, maanta taariikh horaad noqonaysaa. Sidaad u socoto taariikh hore ayaad noqonaysaa haddaanad isdaba qaban oo sidaad si dhaanta aanad keenin. Hadalkaas waxa uu ku socdaa bulsho weynta Ciisuu ku socdaa. In aad isdaba qabato adigay dani kugu jirtaa, Ciisow. Waxaad isku daba qaban kartana waxa ay tahay in shir joogta ah la sameeyo si dhibaatada dadku ay u neefsadaan, dhibka looga hadlo, dawo loo helo. Oday dhaqameedyada tan qandaraasyada noqday ee shilinka bartay ee u arkay in waxa ay qaadanayaan ana fahmaynin inuu masiirkii ummadda yahay, ana fahmaynin waxay cunayaan inuu yahay mustaqbalka carruurta soo dhalan doonta masiirkoogii, maadaama waxa uu yahay inuu yahay, maadaama ayna garanaynin. In aad isbeddeshaan oo sidatan si dhaanta aad la imataan oo midnimo aad muujisaan idinka idinku jirtaa. Waxaa keliya hateed ku badbaadi kartaanna waa in aad midnimo muujisaan. Midnimo inaad muujisaan oo reeraha halkaa ku dhimanaya aanad u arag inay reer gaara yihiin, inay dad Ciise ah inay yihiin oo idinka idinka dhimanayaan. Macnaha waxa weeye Soomaali, waan rabaa inaan idin fahansiiyo. Soomaalidu dabcan dad xun maahayna, waa dad gob ah, laakiin dhibaato guud, dhibaata meel walba oo Soomaali joogto dhibaataa ku habsata. Cid walba iskeeday u ooyeysaa. Soomaalina guud ahaan waxay jeceshahay reer wax ah bay jeceshahay. Reer wax ah ayay Soomaali jeceshahay, maadaama reere u kala taallo. Soomaalidu reer wax ah bay jeceshahay. Haddaanad waxba ahaanin, cid wax kuu darsanaysa malaha. Allahu naxariistaa lagu leeyay, waa lagu soo ducaynaya keliya, markaad dhimataa lagu soo ducaynaya. Laakiin wax sidaad wax u ahaato oo wax lagugu darsado, wax noqo, Ciisow, wax noqo, sidii aad ahayd noqo, sidii 77kii ka hor ahayd noqo. Mid baad ahayde, maad lahayn wardiiq iyo walaaldoon iyo toona maad lahayn, wadax gob iyo mamaasantoona maad lahayn, hal reer baad ahayde, kaas ayay wax kuugu jiraane. War kaas ahaw, saasaad ku badbaadaysaa. Inagana intaasaan ilaah. Waxaan imanayaa Jabuuti. Aan ku qasbanahay inaan imaado maadaama aan ka hadlayo hadalkayga qaybtiisa u dambaysa Ciise aan ka hadlayo. Ayaan waxaan leeyahay walaalaha reer Jabuuti ee Ciise ayaan rabaa inaan la hadlo, si maadaama kan City jooga ama Salal jooga waxaa saameeyay ay qasab tahay inuu saameynayo. Hadday wanaagu helana way saamaynaysaa, hadduu dhibaata ay heshana way saamaynaysaa. Maadaama ay saamaynayso, fallaadhi gilgilasho kaagama go'de. Wiilkiiyo gabadha Ciise ee Jabuuti joogayo, waxaan rabaa inaad maankiinna iyo dareenkiinna wax yar aad isiisaan, idinkoo raalliga ah, wax yar inaad aqligiisa, maankiinna xoogaha inaad yar deymisaan, aad igu siisaan si neutral ah. Inaad aniga xiisaynaysaan inaad igu dhegaysan baan rabaa, inaad ikarhaysaan inaad igu dhegaysan baan rabaa. Waxa aan ka hadlayo inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay inaanad igu dhegaysan baan rabaa ayaa rabaa. Waxaan rabaa inaad igu dhegaysatiin maan ama aqli neutral ah, dhexdhexaada, si aad u fahantaan waxaan ka hadlayo. Dabadeed aqligiinna analyse aad ku samaysaan. Kolka waxaa la yidhaahaa wax qaab neutral ah markaad wax ku dhegaysanayso. Matlan maxkamaddu, waxaan ka hadlaya maxkamadda sharciga ku shaqaynaysaan ka hadlaya, maxkamadda qof uu haysto ee telefon lagu maamulo ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa maxkamadda neutraalka ee waddamada qaabka judiciaryku uu independent yahay baan ka hadlaya. Kan wax dacweynayana warkiisa ma dhegaysato, si gaara uma dhegaysato, kan la dacweynayana uma dhegaysatee. Waxa weeye si neutral ayay labada wax u dhegaysataa. Dabadeed waxay wax ku qaadataa waxa ay meesha ka aragtay ee caddaymaha ah ee sensiga samaynaya, macnaha samaynaya, aqligooga iyo sharciga markay adeegsadaan ayay ku go'aan qaataan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad qaabka aad igu dhegaysataan uu sidaa noqdo, si waxa aan ka hadlayo markaad dhegaysataan, haddii uu idin anfacana wax ka qaadataan, haddii uu idin anfacana qashinka aad ku ridaan. Laakiin waxaa ka horreysa horta inaad go'aan qaadato, maankaagu inuu xor yahay. Maankii xor ayuu ka soo baxaa go'aan xori. Waxaa la yidhaahaa qaabkaan u fikirayno ayaa go'aamiya sidaan u go'aan qaadanayno. Go'aankaan qaadanaynana wuxuu go'aamiyaa qaab nololeedkeenna. Oo dabcan haddaad qaab qaldan aad u fikirto, fikir qaldan baa, go'aan qaldan baa madaxaa ka soo baxaya.
Go'aankaa qaldanina noloshaada ayuu raadeynayaa. Sidaasay iskugu xidhan yihiin. Saa darteed waxaan rabaa inaad igu dhegaysataan maan neutral oo madax bannaan oo xor ah, at least inta haddaad dhegaysanaysaan, si waxa aan ka hadlayo haddii aad ni anfacna qaataan, haddii kalena halka aad kaga tagtaan. Waxaan isweydiinaynaa, maadaama dadkaa Ciise aan la hadlayo, waxaan isweydiinaynaa way aad uga damqan laaday, waay dhibaatada Ciise, qofka Ciise ee Jabuuti jooga aad uga damqan laaday. Waxaan rabaa inaan wax kugu fahansiiyo. Haddii aad Fuurlaba tahay, qofkay dhegaysanayo, dadkaa la xasuuqay waa Fuurlabe. Haddii aad Walaaldoon tahay, dadkaa la xasuuqay waa Walaaldoon. Haddii aad Horroono tahay, dadkaa la xasuuqay waa Horroone. Haddii aad Uurweyne tahay, dadkaa la xasuuqay waa Uurweyne. Oo waan hubaa inay ay ku jiraan Uurweyne iyo intaa dadkaan soo tirinay inay ku jiraan, waan hubaa, waayo waan aqaanaa sida dadka Ciise u kala degan yahay, waan aqaanaa. Haddii aad tahay Ceeleye, haddaad tahay, dadka halkaa ku dhimanaya waa Ceeleye. Haddaad Wardiiq tahayna waa sidoo kale. Dhexdii baheedee Ciise halkaa qof ka reer ka maqani inaanu si jirin. Marka wiilka Fuurlabow ama gabadha Fuurlabow, hadday Fuurlabo ku dhim, Fuurlabanimo hadday ku dhibayso, halkaa Fuurlabaa ku dhintay. Reer walbana sidaasaan leh. Kama dhigna kolkaa Jabuuti degan tahay Ciisihii oo qabiilkaagii intanuu ku eegyahay, meel kale waxba kaama deganaa. Waxaa laga yaabaa wiilkii Fuurlabay dhegaysanaya ama koodaxgobay dhegaysanaya ama kamamaasanay dhegaysanaya, kuu doonay ahaadee, waxa weeye waxaa laga yaabaa edadaa, aabaha in adeertii rumaad ama in adeertii labaad ama walaashii ama in adeerka, yacni qaraaba dadka kugu dhowaa, in dadka haadka cunaya qayb ay ka yihiin. Dadka sidaasa maxaad ugu damqan weyday? Maxaad adigu iskugu damqan weyday oo kuu dhibi weyday inaad Ciise tahay? Waan ogahay way kugu adag tahay, dhib baa kaa haysta inaad tidhaahdo Ciise ana. Maxaa keenay? Ma isweydiisay waxaan keenay ee ku ogolaysiiyey inay sidaa wax ahaadaan? Waxaan ku ogolaysiiyey ma isweydiisay? Ma isweydiisay dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti kula degan ee kula leh sanaad u fikiraysa uma fikirayaan, si ka duwan bay u fikirayaan. Inay sidaa u fikiraanna go'aanka noloshooda iyagaa leh, waxba kama qaban kartid. Go'aanka iyagana ma lihid, xaqna uma lihid inaad wax ka qabato. Gacan fariid sidaad u fikiraysa si ka duwan buu u fikiraa. Qof walba waxa uu yahay wuu ku qanacsan yahay. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa u abuuray. Inaad ku qasbanaatana sankaa kuu daboolo oo adiga lagaala tashan maayo. Mid baan rabaa inaan ku fahansiiyo oo ah nidaamka dawligii adduunka meeshaa doontaba joog, laba siyaabood baa loo kala noolyahay. Adduunka dhan laba siyaabood buu kala noolyahay. Qaar waxay u nool yihiin kuwan annagu hadda aan la joognay ee qurbaha aan la joognay, waddamada reer galbeedka, organic solidarity wax la yidhaaho ayay u nool yihiinoo qaabkan orgaanka jirku, orgaanadu waa sambabka, keliyaha, beerka, qaaxadaadan jirkaagan ama wax kastoo jirkaaga ka mid yahay, haddii ay shaqo beesho qaybtii kale ma shaqaynaysa jirkii. Sambabka hadduu iskaa taago, jirkaaga qaybihiisii kale ma shaqaynayaan. Qaarkood jirkaagu waa wuu tabayaa, laakiin waxa weeye waa culays baa ku dhacaysa. Hadday gacani kaa go'do, jirkaagu wuu sii soconaya, laakiin culays badan buu tabayaa, qayb badan baa jirkii maqan. Sidaasaa la yidhaahaa mechanic, yani organic solidarity ayaa jirta, oo ah mid walba inuu iskii shaqo gaara u hayo keligii, laakiin sharaf gooniya u leeyahay, institution guud oo ilaalinaya ayaa jira. Ummadda tan nidaamka u nool oo waxay ku wada dambeeyeen inuu noqdo individualism wax la yidhaaho, shaksi muwaadin oo keligii taagan. Shaksigaa muwaadinkee keligii taaganna institution sharciyeed cadaaladeed ayaa ilaalinaya, oo qofku halka hadduu isqaawiyo wuxuu doono sameeyo sharci ilaalinayaa jirta. Naftiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa wax ilaalinayaa jira. Saasaa loo nool yahay waddamadaas, saasay u nool yahay oo waxa weeye raalli bay, yani aad bay ugu qanacsan yihiin. Laakiin wadda adduunka badankiisu annagu aan ka mid nahay, Soomaali ahaan, Jabuuti ahaan, Canfar ahaan, Etoobiya, wax walba oo sida waxay u nool yihiin mechanical solidarity. Mechanical solidarity waxa uu dhabarka ku hayaa, maadaama aanan weli nidaam dowladeed diyaar aan loo ahayn. Waxaan ka hadlayaa practically baan ka hadlayaa, ma theoretically, ma practically. Nidaamka aan ku nool lahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Etoobiya tahay, nidaamka lagu nool yahay weli nidaam dowladnimo diyaar u ah Maahina waxaa lagu nool yahay mechanical solidarity oo ah nidaam qabiil dhabarka lagu hayo. Hadalkaygu waa ku dhaadhaco. Mechanical solidarity waxa uu dhabarka ku hayaa qabiil buu dhabarka ku hayaa. Wuxuu dhabarka kugu hayaa waxaa ku jirta security baa ku jirta. Halkan organic solidarity ahayd inay guarantee u qaaday institutionadan dhisanaya jira ee cadaaladeed qofkii shaksiga ahaa. Waxaa la yidhaha shaksi haddaad ilaaliso waxay ka dhigan tahay bulshadii o dhan baad ilaaliso. Halkanna waxaan ka hadlaynaa shaksi warkiisa iska daa, lama ilaalin karo bulshadii, lama ilaalin karo. Waxa maanta aan ka hadlayno bulshada dhan baa la xasuuq. Kow maaha, markii ugu horreysa maaha, markii labaad maaha, wayna soconaysaa, processkan uu soconaya. Maadaama ay sidaa tahay, nidaamka loo nool yahay waa nidaam qabiili ah, waa mechanical solidarity. Qabiil buu dhabar ku haya. Qabiilku muxuu ku siinayaa marka? Wuxuu ku siinayaa security buu ku siinaya aad ka weyday dawladdii, aad ka weyday, maadaama weli nidaam dawladeed aan diyaar loo ahayn, uuna jirin institutionna madax bannaan oo kala madax bannaan. Nidaamka saddexdan awoodood ee dowladda dawliga ah, legislativeka iyo executiveka iyo judiciarka, midna midka kale aan ka madax bannaanayn oo mid walba isku noqday hal nin isku wada qaatay, lama dhihi karo waa dawlad, lama dhihi karo. Taas nidaam dawliya maaha, ma kala madax bannaanayn, nin baa iska wada leh. Sidaasaa dadku u nool yihiin. Maadaama nidaamka loo nool yahay qabiil baa lagu nool yahay. Nidaamka qabiilka aan rabaa inaan bal kolka haddii ay dadku inay kala nabad galaan oo ummaddu ay nabadgelyo hesho oo jaar la ahaado, qaab nabadgelyo ah lagu wada noolaado, waa waxa ugu muhiimsan. Bal dowladnimada ha dambayse. Waxaan rabaa tusaale yaroo kooban baan rabaa wiilkaa Ciise ama gabadhaa Ciise ee Jabuuti jooga inaan kugu tuso waxa aad haysato inaanu dowlad ahayn, haddana qabiil uu dhabarka ku hayo. Bal meelo kaleoo qabiilka laga isticmaalo si officiala looga isticmaalo, adugu weli kaagu waa illegal, waxna ma haysid, dowladnimo ma haysid, qabiil officiala ma haysid oo nidaam wax lagu qaybtamo ma haysid, cidlaa taagan tahay, labadii midna ma haysid. Laakiin haddaad balxadka ka yar loo yacadda ka yara tallawdo ood Somaliland joogto, waxaa lagu qaybtamay qabiil caadiya officiala loo qaybtamay, si cadcad baa loo qaybtamay. Reeraha halkaa degan si cadcad bay loo qaybtamay, siyaasaddii si cadcad baa loo qaybtamo, reeraha lagu qaybtamay. Reer reer ma muquunin karo, xoog uma sheegan karo. Guud ahaan bulshadii maxay noqotay? Inay si nabadgelyo ah, xorriyad ah, nolol deggan ah, siyaasad deggan ah. Kolka loo fiiriyo tan Jabuuti taallaan ka hadlaya, kama wado Somaliland inay dowlad yacni tahay oo nidaa heerkii dawliga ah weli baa la gaadhay, kama wado. Waxaan ka wadaa kolka la isgarab dhigo bulshada Jabuuti siday u nooshahay iyo bulshada Somaliland siday u nooshahay, siday u kala sarreeyaan baan rabaa inaan isbarbardhig kugu sameeyo. Jabuuti qabiilka waa la qariyaa, laakiin hoostu ka ololaa, ololan caadi ahayn ayuu hoosta uga ololaa. Wayna adag tahay in dadka qaarkii inay sheegtaan sida Ciise oo kale inuu yidhahaan reebel baanahay, maadaama reerii kale haddana ay sheeganayaan reebel baanahay ku faanay. Xaqna uu leeyahay inuu ku sheegto, waa isagaa leh. Qofka biniaadankii xaq, sharaf iyo karaamu kaa mudan yahay isaga u nool yahay, haddaana isaga dhibaato ku keenin inaad halkaa uu qaabkaa u nool yahay inaad ku sharafto, sharaf baa ku jirta. Marka Somaliland saasaa noo loon yahay. Ummaddii degenaansho nololeed bay haysataayoo siday u nool yihiin way ku qanacsan yihiin, iyagna kala nabad hele. Muhiimadda degenaansho ee ummadii u baahan tahay kaas wey. Marka kolka loo fiiriyo mechanical solidarity baan ka hadlaya. Adigu marka Jabuuti intaa midna ma haysid, waxaana tahay ninka reerka keliya hatee ka cabsanaya inuu dhaqankiisii iyo sida ummadahan kale dhaqankooga kacanfareed dhaqankiisa isku duubnida ah ee wanaagga ah ee quruxda ah ay isku yani ay u nool yihiin, inaad adu u noolaato, inaad gaadho iska daayay, inaad xitaa magacaaga sheegto waad ka cabsanaysaa. Sabab baa jirta, laakiin maxaa keenay? Maxaa keenay inaad ka cabsato? Waxa keenay aan kuu sheegaya. Waxa keenay ayaan kuu sheegaya. Waxa keenay nidaamka meeshan jooga ayaa keenay. Maadaama aad tahay maalintii Jabuuti xorriyadda la qaadanayay, halganka waqtigii lagu jiray, dabcan sidaa haddaan u tilmaamay reerahaasi wada degan yihin oo Ciise ka mid yahay. Reerka ugu badnaa 90% halganka isku wada raacay inuu ahaa Ciise weeye. Mana suuro gasheen haddaanu Ciise halgankan qayb ka ahaa. Dabcan sida wax u dhaceen wey, taarikh ka been sheegi maayo. Kolkaas taa leeyahayna dad gaara uma jeedo, taariikh sida u dhacdaan ka hadlaya, saasay waxa ahaayeen.
Dhacdadaasi waxay keentay raggan meesha jooga inay cabsi ku abuurto ah dadkii awooddaa ku keenay dowladnimada joogi maysaan haddaanad qaab kale, yani qaab kale haddaanad u isticmaalin, oo ah in dadkan la kala diro, ayna waxba isku ahaan. Wixii shalay keenay inay wax dhaliyaan, ay waddankaa dhaliyaan, wuxuu ahaa xoogga iyo midnimada iyo isku tiirsanaanta iyo Inter independentiga ay isku yihiin, ay isku wada tiirsan yihiin. Isku tiirsanaanta bulshadu inay xoogtaan ku sheegaya force weeye. Isku tiirsanaanta bulshadu, dhaqanka bulshada ee isku xidhaya, waa awood aan caadi ahayn oo la jebin karin. Gaal iyo Muslim kuu doonay ahaado, ummad isku xidhan lama jebin karo. Taas waa waadax. Si xooggaa loo jebiyo, 77-kii baa la bilaabay, guushayna ka mid tahay lagu gaadhay dhaqankii. Waxaasoo dhan waa dhaqan waxaan ka hadlaya, laakiin dhaqankii baan rabaa inaan kusii fasiro, oo ah waxa uu keenaa dhaqanku social order, degenaansho bulsho ayuu keenaa. Deganaanshihii bulsho ee aad lahayd baa la tirtiray. Waxaa la tirtiray communicationkii aad lahayd, forcigii aad lahayd ee xoogga ahaa ayaa la tirtiray, resistancekii aad lahayd ee halganka aad ku gelaysay ayaa la tirtiray, yani gobonimo doonkii inaad yani dhibka ku haya aad ka dhiidhido, liberationka ahaa yaa la tirtiray, relationgii aad dhexdaada ku lahayd baa la tirtiray. Waxaa la tirtiray identitygaagii baa la tiray, oo identity waxaa la yidhaahaa it gives sense of belonging. Sense of belonging waxa weeye marka waa identity. Identityna waa ka mid ahaansho dad aad ka mid tahay. Ummad kastoo adduunka joogtana ummadun bay ka mid tahay. Qayb qof kastoo adduunka joogay, adduunkan ku noole, qof dad buu ka mid yahay. Geedka xitaa geedaha ad arkayso waxa weye tiraba way isku egtahay, ubaxu tiraba way isku egyahay. Wax walba Ilaahay abuuray waxbuu nin walba si qayb walba gooni buu isku raaciyay Ilaahay. Waa sida Ilaahay u abuuray. Si kale inaad u noolaato haddaad doonayso, planet kale aad ku nooshay, kan aan joogna kuma noolid. Marka waxaa lumay ugu dambeyntii stability baa lumay, security baa lumay, iyo wixii qofka kaa dhigayay ee dhaqanka ah ayaad ka cabsatay, ummadihii kalena ay ku dhaqmeen. Marka maanta waxaa dhacay marka guusha marka ay gaadheen nidaamkan meesha joogi oo ahaa Ciise ka joogi maysaan, waa inuu idinka qaadaya meesha, maadaama uu idinka qaadayo xooggaa leeyahayna waa in la baabi'iyaa. Waa ku guulayseen. Beena waa xaaraan. Anigu aqoon baan ku raadiyey, waayo aragnimaan ku raadiyey, dhan walba kulankaan ka raadiyey. Ka hadli maayo caadifadoo dadkaas waxaad u qabtaan wax ka badan uma qabo, laakiin waxaan ogahay baan idin rabaa inaan idinla wadaago. Saasay wax u dhaceen. Waxa ay yaseen laakiin oo maanta adduunka taariikhdu si kale isku qortay. Canfar oo iyadna majority ku ah waddanka, sida Ciise majority ugu yahay ayay majority tahay, ayaana loo arag haba yaraatee inay rigees ka ridayaan, ana loo arag. Laakiin maanta waa power aan la ignorayn karin. Canfari waa power aanan la ignorayn karin, waana powerka keliya hatee Jabuuti ka jira, to be honest, ama jeclow ama ha jeclaani. Waxaan sidaa u leeyahay, yani bulsho ahaan baan ka hadlaya. Kolka la iska rab dhigo bulshada Ciise, bulshada Isaaq, tan Gadabuursiita, Carbeed iyo ta Canfareed, waa bulshada keliya hatee ugu awood badan Jabuuti maanta. Sababtay taan ii sheegaya. Sababta waxaa weeye intaa hadda Ciise ka luntay ee dhaqanka ah ee tiriye ee hadda aan qodobada aan idiin soo tirinayay oo dhan baa Canfarti ay ka faa'iday. Waayo Canfarta berigii hore ma midaysnayn, berigii hore may midaysnayn, oo Canfarka Eritrea iyo Canfarka Etoobiya iyo kan Jabuuti xitaa daaqa Canfartu ka mid ma ah, oo dhulka Canfartu way kala leedahay. Xeerkan Ciise uu leeyahaa, Ciise dhul iyo xeer iyo ugaaska toona ma kala laha. Iyaga hadda cagsi bay noqotay, annagaa kala yeelanay hadda, laakiin Canfar wixii bay cagsi u qaadatay. Forciga markii shalay la ignoranayay ee maanta soo baxay kaas wey. Marka sidaasay Canfari awood u tahay, taariikhduna saasay isku qoraysaa, waana taariikh. Adu shalay baad taariikh ahayd, Canfarina maantay taarikh cusub tahay oo dadka taariikhda qoraya wey. Haddaba waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo wiilka Ciise iyo gabadha Ciise Jabuuti joogta, dadka halkaa lagu xasuuqay sidii aan tilmaamay waa reeraha aad ka dhalatay, in adeerkaa, in abtigaa, in eedada, waxaasoo dhan wey ayaa xasuuqay. Marka dadka xasuuqa dadka u geystay waa ay Canfar baa u geysatay, Canfar ayaa u geysatay oo ficilka lahayd. Ujeeddada ka dambaysa ee in khariidadan Soomaali laga tirtiray iyo in Etoobiya bad ay yeelato, Taasi waa baab gooni, waan ognahay in Canfarta daba laga riixayo, waan ognahay. Laakiin Canfari idna ajanday leedahay in la isticmaalay iyada, waan ognahay. Laakiin adiga qorigii xaabadii dabka lagu karinayay, dheriga lagu karinayay, adigaa noqday. Qofka dhimanaya Canfar maaha. Canfari siyaasaddan cusub bay qayb iyay ka tahay, taariikhdan cusub ee qormaysay qayb ka tahay. Hadhow wixii laga yeeli doona adiga kuma taalo, laakiin adigu hadda taariikhdaad ka baxaysaa. Sidaasaa ah Canfari inay dadkan xasuuqday shantaas sanaba dadka ay xasuuqaysay, haddana dhacdadii toddobaadkiina soo dhaafay u dhacday ay ahayd. Halkuu ka yimid Canfariga marka dadkaa xasuuqay?